Kuwisaa kutumayaana annaga. Soo dhaweey madaxweynaha.
Waxani maxay ahayd? Yaa gabarmaanyo caadiya wari hadday gabarmaanyada qaabkeedii bay u samaysan tahay. Waa no chance no beel daro adduunyada Ilaahay. Maanta waxay isoo doontay jaaniskii jaanisyada inuu qoftan qoftii lugta loogu talagalay iyo dadkii lugeynta iyo socodka loogu talagalay ma aha. Marka waa inaan la hadlo oo aan qaado. Kolba ka bax jaaniskaasaan ka faa'iidaysanayaa. Abayo.
Haa.
Laamigaa soo gashay ma dhimashaa ku tala gashay in gawaadhidu ku marto?
Abo, anna sayd baa leeyahay, adna sayd baa leedahay. Saydkaaga ma ku ekaato?
Maya dee waa taa bini aadanka halkaasaa loo sameeyey, halkana baabuurtaa iskale.
Danta maa ka hadasha macnaha?
Abaayo, qorax baa maraysaa, laguguma talagelin lug, gabar qurux badan baa tahay, shaxshaxa xataa u samaysan qaabkii gabarmaanyada. Inaad arkaale kusii qaadee meel fog iyo meel dhow haddaa u socoto labadaba anaa ku qaadayo, soo gal.
Maya abo, ima qaadisid.
Maxaa?
Lugtaydaas maalaya.
Lugtaada?
Haa.
Abaayo macaanto, hadalka kulul kuma fiicnid sababtaa gabar qurux badan baa tahay noocii.
Abo, howlaa iga dhaca, waxaan malaynayaa qof bilaa camal aad tahay.
May bilaa alba ka arkaalkaalay ilaa hadal hadda walaale.
Camalkaa ma dhaco miyaa?
May, waa iga dhacaa, camalka iga dhacaa soo adiga ma aha inaan kula hadlo. Yaa ka muhiimsan oo ka qaalisan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan inaan adiga kula hadlo?
Aniga?
Haa.
Dee anigu hadalkaaga uma baahni.
Bay anaa u baahan.
Weligeyna anoo dariiq maray qofba ma raacin.
Walaalay, anaa u baahan.
Walaal waa iska garanaysaa gabar baan ahay.
Soo gabar ma tihid?
Amnigana haddar wuu iska xun yahay, waad ogtahay.
May, waxaasoo dhan ka soo baxa. Adiga gabar baa tahay, waa ku dareensanahay, waana ku fahmayaa, laakiin bilixtiraamig hadalkayga qiime, soo gal gaariga aan ku dhaweeyo meesha rabtidna aan ku geeyo.
Okay, waa isku kaa dhibayaa inkastoo aanan ku qanacsan.
Ha isu kay dhibin, laakiin adoo ku qanacsan.
May wallaahi, adii kale waa kaa dhaqaaqay.
May, haye, adoon ku qanacsanayn soo gal, adaa ku qanci doonee.
Okay.
Waa. Abaay macanto.
Haa bo.
Waxaan ku yidhi maxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay qoraxda u lugeynaysaa? Waa aragtaa inaad gabadh tahay. Qoraxduna dumarku aad bay uga cawdaane, maxaa kugu kalifay inaad qoraxda lugayso?
Abo, qoraxdaas inaa lugeeyo walaa waxay iiga wanaagsantay inaa nin aniga aan raaco oo bahal igu noqdo.
Nin inaad raacdo oo bahal kugu noqdo?
Haa.
Ragga khaladkaasa ka aaminsan tahay.
Sababtoo cad bisil baa ahay.
Oh my God.
Wadanka waa iska garanaysaa hadda dee dhibaatooyinka ka dhacay gabdhaha lagu hayo waad iska garanaysaa maha?
Maya, dhibaato Maya walaale macaan.
Kufsi baa jira. Marka walaal kufsi intii la kufsan lahaa inta qoraxda.
May walaal, aniga eeg horta, eeg walaal, horta eeg.
Walaal hadda fiiri.
Wax khaldan intaa aamini lahayd, wax wanaagsan baa la aaminaa. Kowdhe talabaad, ninkaygana nin xun miyuu kuula egyahay? Ninkaa wanaagsan baanahay, adna gabadhaa wanaagsan baa tahay. Waxa aan adiga kuugu istaaga waxay ahayd gabadhaadaa quruxda badan ee xaragada leh ee sharaf ya inaanay qoraxdaa ku lugayn. Walow haddii ay dhici lahayd inaad sii lugayso, aa qaadato go'aan lugayn ah iyo socod iyo inaad sii lugayso, anna gaariga waa ka degi lahaa, waa kula lugayn lahaa.
Abo, wallaahi wax fiican mataqaanaa. Ka hor intaadan wax ku degdegin inaad ka fiirsato tallaabo kastood qaadaysa inaad ka fiirsato fiican.
Hadda bahal miya? Hadda bahal miya ahay? Hadda bahal miya ahay aniga?
Maysu.
Soo kuma wado meesha.
Bini'aadamka inaad qiimayso wax kaga wanaagsan ma laha.
Aad iyo aad.
Aniga marka ugu horeysa dee qofka haddaan iska hubin, haddaan iska raaco, soo meel kuma dhacayo.
Hadda ma hubsanahay inuu saasaa ku hubsanahay inaan nin wanaagsanahay?
May, haddeer qof ila wanaagsan, qof wanaagsan bay ila egtahay.
Baan kuula ekahay insha Allah inaan noqdana.
Insha Allah waana rajeynayaa qof wanaagsan inaan noqoto.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, xaafadee degantaa baayo?
Abo, waxaan deganahay, abo, Hodan baa deganahay.
Hoodan iyo xaafaddaa fog baa?
Haa abo.
Waa waraya. Halkan markaa ma hawl baa ka lahayd mise Hodantii baa u socotay ba?
Way abo, Hodan baan u socday, halkan hawl baan u imaaday, hadda waa dhamaystay, inaan xaafadayda aadaan rabay.
Aad iyo aad. May, waa ku geynaya xaafadaada.
gaari baan sugay, bajaaj.
May, waa ku geynaya, waa ku geynaya. Maadaa bajaaj raaci lahaa?
Haa, maxaa dhacay?
Uma qalantid bajaaj.
Saas miyaa?
Bahasha daaqaduhu furan yihiin ee aad ka dhici karto.
Dhib ma lahan. Dhib ma laha haddaad ila
Adoo afar adinle helaya iyo labadii adinee ninkii waday lix adinle, maxaa saddex adinle kuu geeyey?
Mararka qaarkood danta kugu kalifaysa.
Aad iyo aad. Maya, waa good weeye. Waxaan ku weydiiyey abaayo, ma gabadh baa tahay mise garoob mise midhal?
Abo, gabar baan ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Naadeer, ka waran, waxan waa adduun, haddii Ilaahay kuu roon yahay laba walba marba isbarataa. Waqtiga iyo waayuhuna dee si ay noqon doonaan cid ka warhaysaa ma jirto.
Sax, taasaan beenahay.
Marka haddaynu bal isbaranno, sii qaadid iyo sii dhoweyn ka sokow, haddii aynu bal laba qofoo isbarto oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Nolosha bal sahankeedaas inay guul ka gaaraan isu barta, mowqifkooduna yahay. Ka warran, walaalay?
Insha Allah buu dhib ma lahan. Kole hadda waan isbaranaynaa.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo Aa, mahadsan.
Wixii ka dambeeya Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuusan waxba naga xumaan.
May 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 may, dhankayga nin xaggiisa wax ka xumaadaan maahi. Waaba ii jeedaayo dee, waaba ninkaa kuu diiday inaad qorax ku lugayso.
Sax.
Una malayn maayo Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Miya qof wanaagsan baa tahay runtii.
Waxaan ku weydiiyey magacaha.
Abo, aniga waxaa la yidhahaa Umayma.
Umayma, Umayma.
Haa.
Umayma, wallahi magacaaga.
Ma kugu adkaada?
Maya maya, iguma adkaan.
Dee qof ku
Quruxdaada qof walba magaciisa wuu u egyahay, soo ma ogid?
Saas miya?
Qof walba magaciisa wuu u egyahay.
Haddana waxaa leedahay magacaaga marka waa
Magacaaga Umayma aad buu kugu egyahay, sababtoo ah waa magac soo jiidasho leh.
Sax.
Waa magacaada qurux badan. Aad baan noogu farxayaa barashadaada, inaad ila socoto, inaad codsigaygii ahaa in aan ku qaado oo aan ku sii dhoweeyo aad iga yeesho laftigeeda. Aad baan ugu farxsanahay.
Abo,
Waa qayb ka mida soo dhoweynta.
Abo, sidoo kale walaa waan ku faraxsanahay hadba barashadaada.
Aad iyo aad.
Ilaa xad qof wanaagsan baa tahay.
Weligaa ma lagu yidhi waa qurux badan tahay?
Ha iga xishoodsiin wallaahi.
Yaa.
Haa, wax badan.
Indha caashaqa baa leedahay. Hees waxaan garanayaa niyo, heestii waaba ilaa waaba iga luntaba markaan adiga ku arkay, sababta ah quruxdaada aan qiime isili.
Saas miya?
Heestii ahayd Daymada Xishoodka markaad luqunta dadabta amba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraalay.
Waad iga waalaysaa heesta.
Ma heeso, laakiin heestaasi adiga dartaaba igu dhalatay.
Waad ii dhuumatay, fanaan bu waad ahayd.
Ma ah, no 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 no, fanaan ma ahi anu, fanaan ma ahi.
Wallaahi fanaan
Shaqadaa dad baa iska leh, dad bay tahay, laakiin heestaasa adiga markaan ku arkay iyo yaa.
Waar waxaas aniga iguma socodsiin side ama fanaan ahayd bay iigu dhuumatay.
Farxad. May may may, fanaan maahi.
Waad ii dhuumatay, fanaan baa
Beenku nolosheenna iyo wada isbarashadeenna beenkuguma bilaabi karo, waxaanan ahayna kuma odhanayo waan ahay.
Way wanaagsan tahay qofka marka ugu horeysa inaadan beenba ku baran.
Dee haa, marka ma ahi fanaan. Mid maku weydiiyaa?
Ha, waa weydiin kartaa.
Waad iska faraxsan tahay, waad doola cadaynaysaa.
Waan u dhashay.
Waad ku qurux badan tahay. Haddaba weligaa ku hay halkaa.
Saas miyaa?
Haa.
Ay.
Umayma, Umayma.
Hadlay.
Magacaasa aniga iga gadan.
Okay, laakiin magacaaga kuma weydiin.
Aniga magacayga Saahil Dos Santos. Naanaysteyda la yidhaahdaa, magacayga caadiga ahina waa Maxamed.
Saahil Santos.
Hoo, lambarkaagana ii qor bal horta, oo Umaymaha igaga qorin, wax kalaan ku qoranayaa anigu aan jeclaaday.
Magacaa jeceshahay ku qoran kartaa.
Haa, gabar maayaan ku qoranayaa, socod gabar maayo.
Wadiiku like waxaad doontid aad jeceshahay ku qoran kartaa kaas.
Ha, aniga Maxamed baa la yidhaahdaa, naanaystaydu waa Saahil. Lambarkaaga xataa qurux badan, qof la isu doordooray baa tahay yaa.
Abo, wallaahi waa iga xishoodsiinaysaa.
Kaa xishoodsiin maayaan, inaadeeray. Mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Hal mar bal qosol, qosolkaaga.
Abo, runtii qof wanaagsan baa tahay.
Mahadsantahay.
Dabeecadaada markaan qiyaasayna aan qiimeeyeyna, runtii qof bashaashaa tahay.
Way.
Ay xad.
Amaan adiga kuu noqdo walaale.
Day Wallaahi waa laga yaabaa.
Sax.
Taas way dhici kartaa.
Aad iyo
Laakiin simbri gabdhuhu way jecel yihiin wiilka iska furfuran oo bashaashka ah.
Aad iyo aad.
So gabdhuhu dhan miyaa sidan ku tahay mise waa aniga oo keliya?
Horta dumarku in loo nuglaado oo loo wanaagsanaado way wanaagsan tahay, way wacan tahay. Laakiin maanta qaabkan aan ahay iyo wanaagaygani waa mid adiga xaggaaga ka yimi.
Waan gartaa.
Waa kaa.
Marka haddana anigu waxaan u malaynaya inaan aamini doonin macnaha inaadan xiriir lahayn, maadaama aad tahay qof bashaash ah. Ma jirto macnaha qof noloshaada ku jira, gabar noloshaada ku jirta?
Waa su-aal aad u qurux badan, laakiin waxaan ka odhanayaa qofku wax kasta uu yahay dookh buu leeyahay, gool iyo hadafna wuu leeyahay. Dookhaygii adigu noqday, laakiin malihi wax xidhiidha. Waa garatay, Umayma? Wax xidhiidha malihi aan.
Ah, maasha Allah, runtii aad baan ugu farxay.
Xaafadda xaggee wey? Waa tan Hodan, waa soo galinaya.
Geeska marka.
Kana u lexdaa?
Haa, bidixu leexo.
Aya.
Wayba taagantahay.
Makana?
Waa kan xaafadda.
Haa, haye.
Ma hadda bad maanta tiyo dumisa taa qaaqaab.
Allah, wallaahi maantay maalin iiga farxad badan wallaahi ma jirta u malaynayaa. Qofkii munaasibka ahaa baan soo barta oo in badan aan raadinayay. Alla, wuxuu qurux badanaa. Wallaahi waxaan u malaynaya ninkii iigu talagalay inuu yahay. Talow talow ma noqonayaa geesigii noloshayda kusoo biiri lahaa? Waxaan jeclaa ninkan inuu wallaahi bila u noqdo kii anigii aan fici lahaa. Allah, farxad darteed waa kala badbadanayaa wallaahi.